Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara aan ku eegi doono soogayaalka Guddiga Qaranka ee Shaqaalaha Rayidka ee dowladda. 21-kii Janaayo sanadkii 2006-dii ayaa ra-iisul wasaarihii xukuumaddii kumeel gaarka ahayd uu soo saaray wareegto uu ku magacaabayo guddi kumeel gaar ah oo ka kooban shan xubnood oo hogaaminayay Mudane Maxamed Faarax Ciise Gaashaan, oo ahaa guddoomiyihii ugu horreeyey Guddiga Qaranka Shaqaalaha Rayidka ee dowladda. Xilligaa wixii ka dambeeyey waxaa bilowday wadadii lagu aas-aasayey Guddiga Qaranka ee Shaqaalaha Rayidka iyo helidda sharciyadii arrimaha shaqada iyo shaqaalaha, waxaana jiray safarro kala duwan oo ay ku kala bixiyeen gobollada dalka qaarkood. Warbixintii ama xogtii ay soo ururiyeen guddigii kumeelgaarka ahaa waxa ay ku wareejiyeen Wasaaraddii Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, oo iyadana horgeysay golihii wasiirada ee kumeelgaarka ahaa ee xilligaa, iyagoo soo ansixiyey, waxaana loo gudbiyey golihii baarlamaanka kumeelgaarka ahaa, iyadoo madaxweynihii xilligaasi, Allah u naxariistay, Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed uu ku soo saaray dikreeto sharciga shaqaalaha ee xeer 11 soona baxay 5-tii bishii 12aad sanadkii 2006-dii, sameynta xeer lambar 10 iyo xeer lambar 11. Guddiga Qaranka ee Shaqaalaha Rayidka waxa uu ka kooban yahay 14 xubnood oo lagu soo xulay nidaamka 4.5, waxayna ka mas-uul yihiin maamulka, howlgelinta iyo weliba hagidda siyaasadda guddiga. Guddiga Qaranka ee Shaqaalaha Rayidka waxa uu yeeshay saddex guddoomiye: Ciise Gaashaan 2006-dii ilaa 2009-kii, labo, Allah u naxariistay Cali Maxamuud Cali Dheere 2009-kii iyo 2016-kii, Xasan Abshirow Maxamed 2016-kii ilaa hadda ayuu xilka guddoomiyenimada hayaa ee Guddiga Qaranka ee Shaqaalaha Rayidka. Guddiga Qaranka ee Shaqaalaha Rayidka dowladda waxa uu leeyahay ilaa iyo lix waaxood oo wax welibana u xil saaran tahay waajibaad loo idmaday: waaxda diiwaangelinta iyo tababarada, waaxda imtixaanaadka iyo shaqo qorista, waaxda kormeerka dalacaadaha, anshaxa iyo abaalmarinta, waaxda xiriirka dadweynaha, maamul goboleedyada iyo xiriirka caalamiga ah, waaxda maamulka iyo maaliyadda, waaxda qorsheynta siyaasadda iyo cilmi baarista.
Qaranka Shaqaalaha Rayidka dowladda waxaa la aas-aasay 2006-dii, Baydhabo ayaa lagu aas-aasay. Xeer lamber 10 ayuuna ku dhisan yahay. Guud ahaana guddiga wuxuu maamulaa shaqaalaha rayidka dowladda isagoo u raacaya sharci shaqaalaha rayidka dowladda lamber 11 oo soo baxa isagana 2006-dii iyo xeer lamber 10 iyo shuruucda kale ee dalka ayuu ku maamulaa. Runtii inaan dib ugu noqdo ma rabo waxqabadka guddiga muddada dhowr iyo tobanka sano ahayd oo guddigu shaqeynayo waxqabadkiisii, bacdamaa un documenti kala duwan laga sameeyey. Waxaan rabaa in si kooban un aan u sheego waxyaabaha aadka ugu muhiimsanoo hadda uun guddiga muddooyinkaasi lagu guuleystay, oo ah taasoo muujinaysa in dowladnimadii iyo nidaamkii dowliga ah wax badan ay horumar u sameeyey. Waqtiyada ugu horreeyey markaa fiiriso shaqaalaha qoritaankooda marka loo fiiriyo, waxay ahaayeen kuwo muxuu ahaa aan shaqada dowladdaba aan soo doonanaynin ahaayeen, oo shaqaalaha markaa shaqada imaanayay ahaayeen dad siyaabo gaar ah markaa uun macaamilo leh ama dadkii horey dowladda ugu shaqeyn jiray oo kusoo dhiiriday ma ahane, shaqo lasoo dejiyo iyo mid muxuu ahaa qofkii loogu yeero ama loo bandhigaba aan soo dooninay ayay ahayd. Waxaa xigay in 2013-kii markii isu bedeleen in darajooyin wax lagu qaato, mushaaraadka shaqaalaha ay noqdaan, ay noqotay waxyaabaha ugu muhiimsanaayo dowladdu ay iyadana lagu guuleystay, oo ah in sidii waagii hore 1990-kii ay ahayd, oo ah qofka in heerkiisii waxbarasho ama aqoontiisii xilkiisii wax ku qaato, iyo ayaad moodaa in shaqadii dowladdii aada loogu soo dhiirido. Waqtigaas ilaa iyo laga soo gaarayay 2016-kii, ilaa waqtigaasi shaqada dowladda waxay ahayd mid aada shaqaalaha dowladda ay ugu soo biirayeen. Waqtiyadii hadda oon 4-tii sano ugu dambeysana, shaqooyinka dowladda qaar ay dowladdu miisaaniyaddeeda ku jiray iyo kuwa muxuu ahaa Siyaabo kale loo adduunka u taageerayayba ay ahaayeen kuwo ayagana loo tartamayay oo shaqaalaha hadda World Bankiga uu mushaaraadka siinaya oo kale la mid ah. Intaas markii loo fiiriyo, waxaa lagu guuleystay in shaqadii dowladda marka macno badan ay yeelato oo ay noqoto meesha ugu badan oo dadka shaqada soo doonanaya ay kusoo dhiiradaan. Sidoo kale shaqaalaha shaqeynaya waxay iyaguna ay yihiin shaqogalkooda iyo controolkooda iyo maamulkooda ka sokow in shaqaalaha ayagana kasaaristooda ay u baahanayso mid aada u adag, oo halkii hore awl ka ahayd in si sahla shaqada loogu eriyo ama dad kale lagu bedelo, laakiin maanta taas ay aada u adag tahay. Waxyaaba marka oo aadka muxuu ahaa muhiimadda u leh oo guddigu uu ku guuleystay waxaa ka mid ah in shuruucdaas isagoo haysta haddana u sameeyey istaraatiijiyad muxuu ahaa 5 sano ah oo isagoo ka duulaya qorshaha qaranka 2017-dii ilaa hadda aan ku shaqeyneynay, taasoo ay ku cad yihiin marka waxyaabaha guddigu la rabo inuu higsado ama uu gaaro. Qodobada ugu muhiimsan marka oo ah in guddiga marka istaraatiijiyadda hagayso inuu meelmariyo shuruucda iyo sharciga shaqaalaha iyo habraacaasi shaqaalaha sida tababarka loogu heli lahaa, in la kobciyo muxuu ahaa waxqabadka iyo qiimeynta shaqaalaha oo kale ayada in la sameeyo. Sidoo kale xoojin iyo wada shaqeyn joogta ah in lala yeesho hay-adaha dowladda iyo guddiyada shaqaalaha dowlad goboleedyada iyo guddiga in xarun loo helo. Marka istaraatiijiyadaasuu guddigu leeyahay ayuu inta badan wax ku dhaqaa ama u maraa. Nidaam ahaan istaraatiijiyadaas ayaa u fududeynaysa. Waxyaaba marka oo aan is leenahay waa muhiim in guddigu ka shaqeeyo sanadkan iyo sanadaha xigaba ay aada muhiim u tahay waxaa ka mid ah in guddigu horta ko uu helo xarun uu ku shaqeeyo oo rasmiyan uu helo. Tan labaad, waxaan lahayn xokeydiye shaqaalaha lagu maareeyo oo hadda aan isticmaalno midka wasaaradda maaliyaddu ay hadda ay maamusho SFMS-ka oo lagu maamulo inta badan mushaaraadka shaqaalaha, laakiin midkii oo shaqaalaha rayidka guud ahaan ay lahaayeen weli uu ku jiro dhismo iyo horumarin uu ku jiro. Kalena muxuu ahaa barnaamijka ishilqaana kaalin weyn bu uu ka qaataa oo asaga shaqaalihii markaa looga tabar waayo ama looga caali waayo inay ka qayb galaanna tallaabooyin uu ka qaataa, taasoo guddigu uu ku guuleystay ama ku muteystay in shahaado sharaf oo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka uu guddoonsiiyo sanadkii lasoo dhaafay markii la qiimeynayo waxqabadka hay-adaha dowladda. Intaasoo dhan marka la isu geeyo uun hadda guddigu wuxuu marayaa in shaqaalihii loo diyaariyey nidaam biometric oo la rajeynayo in la howlgeliyo, kaasoo aan lagu xaadiriyo shaqaalaha online ayagoo hay-adahooda joogaan, halkan guddiga uu ka maamulo, uu kula socdo cidda timid, ciddan imaanba halkaas lagula socdo. Ugu dambeyn ay tahay in qofka xaadiradiisi iyo waxqabadkiisana lagu xiro payrollka ama nidaamka mushaar bixinta lagu xiro, hadhowdiina qofkii aan shaqaysan iyo kan shaqaysana marka nidaam sida nidaamka waafaqsan lagu ganaaxo ama mushaaraadka loogu jaro. Waxyaabaha marka oo guddigu hiigsanayo qodobadaas ayaa ugu muhiimsanaa.
Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aan kusoo qaatay soogyaalka guddiga qaranka ee shaqaalaha rayidka dowladda. Midkaa mid lamida intaan ku kulmi doono daawadayaal, sidaa iyo nabadgelyo.